Kusoo dhawaada xogta Shiine aan kusoo qaadan doono dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo ah in kooxda Xidigaha Geeska ay u geysteen dil xalayto fanaanka Maxamed Bakaal oo ahaa guddoomiyihii kooxda Xidigaha. Sheekada siday usoo dhacday baan idiin soo gudbinaynaa. Sidaan ognahay, waxaa laba garab u kala jabay kooxda Xidigaha Geeska, oo garab uu taageersanaa Maxamed Bike iyo garab uu guddoomiye oo ahaa Maxamed Bakaal markaasi ay kala ahaayeen. Laakiin Cabdiraxmaan Oday oo ka mid ah kooxdaasi ayaa waxa uu soo qoray markii hore hees markaasi ka hadlaysa Soomaali Weyn oo lagu taageerayo, gaar ahaana Muqdisho lagu taageerayo, oo laxanka uu saaray fanaanka Maxamed Bakaal oo isagu guddoomiye ahaa kooxda Xidigaha Geeska. Laakiin Maxamed Bakaal oo saan ognahay ah beesha Ogaadeen, islamarkaasna guddoomiye u ah kooxda Xidigaha Geeska, markii uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay inuu u laxmayn rabo heestaasi, waxaa si weyn uga xanaaqay Maxamed Bike oo sheegay, iyo weliba qaar ka mid a kooxdii taageersaneed oo sheegay inuu Maxamed Bakaal uu ka dhex bilaabay magaalada Hargeysa taageero uu u muujinayo Soomaaliya. Siday sheegeen, waxaa loo soo adeegsaday kooxda Xidigaha ay soo adeegsadeen dhalinyaro ku weeraray midiyo iyo baagado xalayto oo mataqaana gurigiisa ku weeraray. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa, sidaad ujeedaan qoraalka hore waxaa soo qoray waa Cabdiraxmaan Ciro oo soo qoraya in heestaasi uu u laxameeyey Maxamed Bakaal. Markii heestaas soo qoray Cabdiraxmaan Ciro in Maxamed Bakaal laxanka uu saarayo oo ah guddoomiyaha kooxda, waxaa kooxda Xidigaha oo intooda badan aan ognahay in beesha Isaaq yihiin markaas ay weerar ku qaadeen guddoomiyahoodii oo beesha Ogaadeen kasoo jeedo, aan ognahay nin muddo dheer ku noolaa mataqaana Hargeysa, Xidigaha Geeska muddo dheer ku jira ah. Hadda oo ay soo cusboonaadeen in fanaanka Maxamed BK markaasi Nairobi ay dil ugu geysteen, ama aan dhehe bahdil ugu geysteen Maxamed BK, in loo adeegsado fanaankii kasoo jeeday beesha Ogaadeen ee kooxda ku jiray oo keliya cunsuriyad noocaasa lagula dhaqmo waa wax la yaab leh. Markii sheekadaas ay dhacday oo gurigiisa lagu weeraray Maxamed Bakaal, Maxamed Bakaal waad ujeedaan qoraalkaas soo qoray, waxa uu sheegayaa in laga sheeganayo magaalada Hargeysa oo ay ka sheeganayaan koox yaro oo mataqaanaa beesha Isaaqa oo kooxda Xidigaha ah markaasi ay ka sheeganayaan. Dabcan dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in saameyntan ay ka imaaday fanaaniin iftiimiyey oo sheegay cidda ku bahdishay Maxamed BK Nairobi inay beesha Ogaadeen tahay, in heer cunsuriyanimo ay Xidigihii Geesku ay u adeegsadaan dhalinyaro in gurigiisa lagu weeraro fanaankii kooxdaasi ka tirsanaa, weliba mataqaanaa guddoomiyaha kooxdana ahaa, in ilaa iyo heerkaas ay cunsurinimadu gaadho waa waxa la yaab leh oo mataqaanaa la yaab leh. Dadka kusoo qoray baraha bulshada waxaa kamid inta badan ay ka faalloonayay in fanaanka Maxamed Bakaal oo intaasoo sano ku noolaa, maanta markii ay siyaasad ahaan kooxda ay dhex imaaday oo la sheegay in Maxamed BK uu mataqaanaa beesha Ogaadeen dhalinyaro ay Nairobi ku bahdileen, in halkii fanaana ku jira xataa cunsurinimo noocaas lagula dhaqmo waxay muujinaysaa mataqaanaa heerka cunsurinimada ay ka gaadheen fanaaniintaasi iyo weliba guud ahaanba Hargeysa cunsurinimadu ay ka marayso. Hadda waxaa gambada oo ku gambanaya mataqaana gurigiisa ku gambanaya guddoomiyihii kooxda Xidigaha Maxamed Bakaal, oo sidaad la wada socotaan gurigiisa lagu weeraray oo mataqaana ay ku weerareen dhalinyaro midiyo sito oo ay adeegsadeen kooxda Xidigaha ay u adeegsadeen. Sababtoosaan hore idinku soo sheegay waxaa weye heestaasi oo ka hadlaysa Soomaali Weyn, gaar ahaan ereyadeeda uu xusay Cabdiraxmaan Oday, uu xusay ereyadeeda oo mataqaanaa uu muujinaysay in si ay u dhaliilaysay mataqaanaa dadka ku dhegan mataqaanaa dowladda Soomaaliya ku dhegan Hargeysa ku sugan, inay si u dhaliilaysay, maadaama taas ay keentay mataqaanaa kooxdii Xidigaha Hargeysa kasoo jeeday iyo Maxamed BK ayaa waxay gaadhay inay u adeegsadaan mataqaanaa si ay Maxamed mataqaanaa Bakaal ay ugu weerareen heestaasi inuu mataqaanaa ku taageerayo soo Hargeysa jooga, inuu taageerayo Soomaaliya iyo weliba inuu taageero u muujinayo. Ugu dambeyntii, arrintan sida weyn loo hadalhayo waa dhacdo uguble ka dabcan kooxda Xidigaha cunsurinimada kasoo dhex baxday, muujinaysa qof saaxiib la ahaa oo intaas ku dhex noolaa Xidigaha in maanta mataqaana hees uu la xameynayo loo weeraray. Dhanka kale markaan fiirino ninka heesta qaadaya oo heesta mataqaanaa ereyadeeda qaadi doona.
Waa Cabdiraxmaan Oday weeye oo beesha Isaaq ah. Lama weerarin, laakiin waxaa lagu weeraray hees laxam uu saaray Maxamed Bakaal dartiis loogu weeraray. Marka cunsurinimada halkaasay ka maraysaa. Xogta Shiine mar kasta ku taxnoo.